Marwe Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan oo ka mid ah haweenka ka soo jeeda koonfurta gobolka Maroodijeex, sidoo kalena ka mid ahayd dadkii lahaa hanka xildhibaannimo, balse uu tanaasulay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee haatan, ayaa galabto gurigeeda ugu warantay muuqbaahiyaha Bulsho, waxaana ay ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan Somaliland.
Hadda waxaan doonayaa keliya ta anigu inaan ka hadlo maanta oo igu kalifay shirkan jaraa'idina aan qabto, waxa weeyaan dadkii Somaliland ku noolaa, odayaashii waa loo dulqaadanayaa, waaba iska hataatacay waxay doonaan. Waxaase la yaab leh, dhalinyaradii mutacalimiinta ahaa ee educatorka ahaa ee waxbartay ayaa waxay doonayaan wax allaala wixii afkooda ku soo dhaca inay yidhaahaan.
Marwe Xukun Cali iyadoo hadalkeeda sii wadata waxa ay sidoo kale saluug ka muujisay hadalla aan munaasib ahayn oo ay sheegtay in ay u jeediyeen xisbiyada mucaaradka madaxweynaha Somaliland, iyadoo ugu baaqday in la xaq dhowro sharafta iyo maamuuska madaxweynenimo ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynuhu waxa weeyaan madaxweyne ku yimid cod rabitaan shacab. Madaxweynayaashii ka horreeyey sida ay ku yimaadeen inuu isaguna ku yimid. Meeshan uu joogaana maqaaxi uu ka shaahaynayo qof walba intuu galo uu ka soo baxayo dee ma aha, waa halkii dalka looga talinayay. Madaxweynuhuna meesha xoog kuma uu gelin, cod buu ku galay, shacab baa doortay. Maantana haddii Alla yidhaaho, distoorku wuxuu u ogol yahay inuu mar labaad issoo taago u sharaxmo. Haddii Ilaahay u qorayna wuu kori, haddaan Ilaahay u qorinna dee shaqaba kuma laha. Waata muddo kordhinta maalin loogu dari maayo dadkan faraha badan leh. Anigu hebel iyo hebel odhan maayo, maalin looguma dari karo. Darista xagga Ilaahay bay ka socotaa, shaqana cidi kuma laha. Inta madaxweynuhu Ilaahay u qoray ayuu joogaya madaxtooyada ama uu dalka maamulaya. Marka waxa aan leeyahay dadweynahan nin waliba wuxuu doona iskaga hadlaya, horte fahma madaxweynuhu inuu yahay nin Ilaahay doortay oo xagga samada laga doortay. Shicibkuna waa riwaayadii la odhan jiray, waa maadays adduunyada dadku waa matalaya. Shicibku dee waxa weeyaan bini aadamku waxa weeyaan waa waxa ay matalayaan, laakiin qofka la doorto waa wax Ilaahay uu doortay. Madaxweynuhuna waxa aan leeyahay dee ajaanib maaha. Madaxweynuhu waxa weeyaan ninkii dalkan u dhashay ee weliba u soo dhintay ee weliba maxaanku dhahaa duurka u galay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta faraha badan leh ee aflagaadaynaysa madaxweynaha, qaar baaba la sheegay lahaa ajaanib baa tahay, dee bal qoladii uu ka dhashiyo halkuu ka yimid iyaga ayaa caddayn doona. Waxa aan ka doonayaa anigu ninka keliyaata ee hal habeen oo keliyaata intuu dalka ka baxay duurka seexday ee qamandi cunay ee injiro gashay ee xabad u badheedhay ee dalka inuu faqash ka xoreeyo u badheedhay, nin keliyaata oo bal jooga ama sawir laga hayo ama hal habeen ku doodi kara dalkan waan soo xoreeyey, waanu soo dadaalay, waanu soo xiiqay, bal hal qof ha laga helo. Inta madaxweynuhu uu soo qabtay ama mujaahid Siilaanyo soo qabtay, nin keliyaata oo ku doodi karaa ma jirto. Marka waa ina madaxweynaha sharaf buu leeyay, karaamuu leeyay, cisi buu leeyahay. Waa in aflagaadadan faraha badan leh iyo wax allaala wixii la doono ee lagu hadlayo in laga joojiyo weeyaan. Ta doorashada waxaa la yidhi fiintu roobkan haya kama oydee ka soo socday ka ooyeysa. Maxaa lala cataabayaa? Wakhtigiisiiba muu gaadhine. Nolol ma lagu gaari doonaa? Adduunyadu ma sii dhisnaan doontaa? Ma la rogi doonaa? Boqor baa dalka ka taliya, axad baa ka taliya, Ilaahay ina abuurtay aynu addoommo u nahay. Ma rogi doonaa? Ma dayn doonaa? Muddo dheer baa madaxweynaha u hadhay, wakhtigiisii lama gaadhin. Marka uu wakhtigiisa la gaadho ha laga hadlo. Iyadoo aan wakhtigiisiiba la gaadhin, dhangad baan kaaga soo saarayaa, dharbaaxaan kula soo dhacayaa, habeen ku sii jiri maysid. Dee dardaarwarintan faraha badan leh ha la iska daayo, ha la sugo wakhtigeeda. Wakhti buu leeyahay, ha la sugo. Muddadiisiina mu uu dhammaysan, laakiin wuxuu Cali Caraabo fadhaa quusiyeyoo dee waaba idinkaba aamusay. Waxaana akhriyaysa ma uu idinka aamusayba. Ma garatay? Ururada laga baqayo ee maxaanku dhahaaye furitaankooda, dee nin waliba xoogga wuxuu isku hayo ha soo bandhigo. Kubad baa garoon la dhigayaaye, tartan baa la gelayaa, tartankaa ha la soo dhigo kubadda, qof waliba nasiibkiisa ha ka qaado. Madaxweynuhuna wuu soo tartamayaa, idinkuna soo tartama, nasiibkiinaa ka qaadaysa. Laakiin inta ka horeysa.
Waxa aan leeyahay aflagaadada faraha badan leh ee xun ee xun ee xun ee aanu u qalmin dee halaga daayo. Waa mujaahide, keena taariikh aanu idinku aqbalo oo aanu idinku qaadano oo aanu waa kaa halkaas, waa ka ninkaas hurda ee seexday ee u soo dalay. Nin waliba Yurub buu ka yimid, uu soo seexdu ka soo toosay, isaguna injir baa u gasho, qamadi buu soo cunay oo uu soo xiiqo, timu ku soo baxeen. Maxaa taariikhda ku geli kartaa? Madaxweynuhu wuxuu taariikhda ku galo haystaaye, wuu u qalmaa Muuse Bixi inuu dalka hogaamiyo. Toosintu iyo wixii mucaaridku qalada ee ay arkaan inay toosiyaan xaq bay u leeyihiin. Maha in cay loogu jawaabo, maha. Hala toosiyo, hala yidhaaha mucaarid baanu leeyahay, waxaasaad ku qaldantay, waxaasaad ku qaldantay, hala toosiyo madaxweynaha. Noo in la caayo ma aha, cay cidna waxba kuma qaado. Ilmaha yara sabiga ah haddaad tee hooyo waxaanaan ku siinayaa, wuu farxayaa. Haddaad se bab kaga siiso, cadhuunbuu ka sii qaadaya. Iminka idinku xumaanta mooyaane wax kaloo taransanaysaa ma jirto. Dadkana waxa aan leeyahay, madaxweynuha sugo wakhtigiina, ha la gaadho maalinta doorashada, wakhtigeeda ha noqoto, sida loo qabta arka. Wuu ku ammaanaya madaxweynuhu laba doorasho oo aada u culus oo isa saaran ayuu qabta. Aad buu ugu ammaanaya, afkiinana waa ka sheegtay inuu ku ammaanan yahay. Tanna wuxuu noqon doono Ilaahay baa oge, suga, ha ka degdegina. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha karaamuu leeyahay, sharaf buu leeyahay, ha ka qaadina sharafta. Cayda iyo aflagaadada faraha badan leh ee lagu wadana madaxweynaha ha laga daayo. Waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii u soo jabay, waa madaxweyne dhiig u daadiyey, waa madaxweyne naftiisa u huray, waa madaxweyne caadila oo caaqila. Waxaan leeyahay edabta iyo akhlaaqda iyo asluubta ha lagu dhowrsanaado.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.